Kulanti wanaagsan daawadayaal, qodobada ugu waaweyn ee aynu barnaamijkan idinkugu soo gudbin doono waxaa qeyb ka noqonaya Macalin Mahdi, taliyaha ciidanka booliiska gobolka Banaadir, oo isaga oo u muuqda inuu caraysan yahay u jawaabay mucaaradka, islamarkaana si kulul uga hadlay banaanbaxyadii ka dhacay magaalada Muqdisho. Macalin Mahdi waxa uu sheegay inay soo xirxiri doonaan oo ay haayaan liiska askartii maanta iyaga oo hubaysan lagu arkay magaalada Muqdisho, islamarkaana xubnaha mucaaradka garabkooda ahaa.
Waxaan faraynaa shacabka Soomaaliyeed inay ka fooljignaadaan waxyaabaha lagu sheegayo isku soo bax ee noocaas.
Sidoo kale daawadayaal, qodobada kale ee aad barnaamijkeena ku daawan doontaan waxaa qeyb ka noqonaya wararkii ugu dambeeyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo la ogaaday safar uu ku tegayo Imaaraadka Carabta iyo Etoobiya. Haddaba maxay tahay qorshaha safarka madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni? Maxay tahay ujeedada socdaalkaas uu labada dal isugu marayo? Maxaase ka jira wararka sheegaya in Siciid Deni uu soo wado dagaal weji cusub ah oo uu ku qaadayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana uu garabo siyaasadeed oo xoogan oo dhinaca dhaqaalaha ka taageera uu ka raadinayo Etoobiya iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta? Faahfaahin cusub ayaan daawadayaal barnaamijkan idinkugu soo gudbinayaa. Qodobada kale ee aad barnaamijkeena ku daawan doontaanna waxaa qeyb ka noqonaya wasiir ka tirsan xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ku taliyey inay mucaaradka isaga guuraan gudaha magaalada caasimadda ah oo ay u guuraan duleedka magaalada sida degmooyinka Daynile iyo Gubadley. Maxay tahay arrintaasi? Ma tahay hanjabaad si toos ah xubnaha wasiirada ah ee xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse ay leeyihiin isaga carara magaalada, innaga ayay inoo xuraysan tahay? Maxayse ka dhigan tahay hadalka wasiirkan aan idinla wadaagi doono ee markaa hadalhaynta dhaliyey? Qodobadaas iyo waxyaabaha kale ee nagu soo kordha ayaad ku daawan doontaan tabinteenna. Akhyaarta qiimaha badan, soo dhowaada meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan. Haddaba aynu u gudagalno barnaamijkeenii hore ee maanta. Waxaad ku daawateen banaanbaxyo ka dhacay magaalada Muqdisho oo lagu arkay ciidamo hubaysan, weliba dabajeexyo iyo hub waaweyn ku hubaysan, kuwaas oo ka mid ah ciidamada mucaaradka. Maanta qarka ayay isu fuuleen iyaga iyo ciidankii kale ee joogay jagboyntiyada iyo meelaha banaanbuxu ka dhacayay in ay dagaalamaan. Sababtuna waxay ahayd ciidamada mucaaradku waxay wateen hub gudaha magaalada in askari caadiga ku dhex qaato laga mamnuucay, sida dabajeexiyo, sabanno iyo hub kale oo keenay hadalhayn ah mucaaradku markaan ma dagaal toos ah ayay geli rabaan. Waxay markaa nimankan ilaalinayeen sida muuqata dadka banaanbaxayay oo ay rabeen inay ammaankooda sugaan, sida mucaaradkuba ay ku andacoonayeen muddooyinkii dambe. Haddaba arrintii waxaa si weyn uga carooday taliyihii ciidanka booliiska gobolka Banaadir, Macalin Mahdi, iyada oo weliba Macalin Mahdi wejigiisu ay ka muuqato inuu aada uga caraysan yahay waxa dhacay, ayuu shir jaraa-id oo deg dega qabtay. Macalin Mahdi oo jirkiisii meesha la jeexa aan dhiig lahayn, sida hadalkiisa looga dareemayo inuu arrintan aada uga caraysan yahay, mucaaradkana uu si toosa uga hanjabayo, ayaa mar kale isaguna caawa warbaahinta la hadlay. Hadalkii Macalin Mahdi uu jeediyey bal ila daawo.
Waxaan faraynaa shacabka Soomaaliyeed inay ka fooljignaadaan waxyaabaha lagu sheegayo isku soo bax ee noocaasoo kale ay ujeedadeedu tahay khalkhalgelinta caasimadan. Haddii qof dhintana adinkaa la idin haystaa sabab aad leedihiin. Haddii qof muwaadina wax ku gaaraan, gacan aaminay ku jirtaa caasimadan iyo dalkaanba. La isagama haraayo, ma la iskaga haraayo in faldembiyeed nuucyadii maanta lasoo abaabulo kala inay caasimadan ka dhacaan. Ka fooljignaada shacab, ha soo raacinina wiilasha yararkaana waxaan leenahay ka fooljignaada. Bismillah, alxamdulilah, uma salaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal allahu alayhi wasalam, amaa bacdu. Shirkeennan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay dhacdo galabta ka dhacday degmada Wadajir, gaar ahaan laamiiraha Soobe. Runtii sidaa la socotaanba, in dhawaalahaba waxaa socday in maaragtay dad hogaamiyaal hore iyo siyaasiyiina oo ku howlanaa inay suurad xumeeyaan ammaanka caasimadda, iyagoo ujeedkoodu iyo maqsadkoodu yahay inay caasimadan u laabato siday shalay ahayd iyo siday daraad ahayd, siday ahaa jirtoo la yaqaana. Runtii Waa ayaan daro in dad Soomaaliyeed oo hogaamiyaal soo maray inay ku fakarayaan inay hooyooyin iyo shacab dhexdood inay maaragtay ciidan maleeshiyaada iyo wax lamida wax la halmaala inay maaragtay ay kusoo xareeyaan oo caasimadda dhexdeeda maaragtay qalalaasa ay ka abuuraan iyo nabadgelyo darro. Waa wax laga xumaado, ayaan darro ah runtii. Sidaa la socotiin, hameen kasii horreeyey howlgalladii routiniska ahaa ee 4-tii sano ee lasoo dhaafay, howlgalahaas 4-tii sano lasoo dhaafay, hameen kastaba waax ka mida 95-ta waaxood ee caasimadan hameenba waax la baarayay ayay siyaasadeeyeen runtii, taas oo aan helay cadaymo dheeraada dad yowmeela lagu aruurshay oo khawaarijtiya oo xogtooda xogo sirdoon oo la helay inta howlgal loo qaaday xaafad kamida Dayniile lagu soo qabtay, iyagoo shabaabka khawaarijtii oo ummaddan ay dhibaateeyaan rabay oo qiraal ah oo iyaga ay taagan yihiin oo ay hadda qiranayaan inay laga soo dhex qabtana inay gabaad u ahaayeen leeyihiin. Runtii dad ayaga kamida waxay ahaayeen dad shacaba oo loo tegay, publicna ummadda Soomaaliyeed ugu sheegay. Runtii sidoo kale waxaa la socotiin in ammaanka caasimadda koontaroolada laga sugayo la siyaasadeynaya. Ammaanka in la siyaasadeeya maahan. Caasimadan ammaankeeda iyo dhibka laga soo maray iyo wiilasha u dhintay iyo kuwa u dhaawacmaba idinkuna maadnan dhalin baan leenahay. Wiilal Soomaaliyeed bay ahaayeen, dad Soomaaliyeed bay ahaayeen, dhalinyaro Soomaaliyeed bay ahaayeen. Kuwa kamidana qabooray jiraan, Allah u naxariisto, Ilaahay shahiid bay ahaayeen, Allah ka aqbalo. Kuwa kamidana iyadoo dhaawac oo ah haraadigoodii joogaan ee amniga ee dalkan dadkan ka shaqaynayaan. In la suurad xumeeyo oo ciidanka ammaanka caasimada sugaya maanta meeshay marayso la ogyahay in la yidhaahdo waa burcaday ahaayeen iyo maaragtay ammaan laguma qabtee lacagaa looga aruushaa, waa ayaan daro. Waxaan leenahay ka foolijignaada dadka waxaa ku howlan iyo arrintaas aysan inku gelin sidib. Intaa waxaa dheer, waxaa daliil u ah shacabka Soomaaliyeed caasimadda ku nool inaan ammaankooda iyo kala dambeynta iyo ammaanka caasimadan inaysan dadkaasi ujeedo ka lahayne maqsadkoodu yahay qalqalgelin amni, shacab dhibaatooda, dhaawac iyo dhimasho ka dhaca. Waxaa daliil u ah inay galabta ugu dambeysay maydkaa kii u dambeeya la kaa silsiisdaa u dambeeyey, galabta ugu dambeyda waxaad arkayseen waxaa ka dhacaya Soobe, inan hogaamiyaha intuu soo aruurshay dhalinyaro Soomaaliyeed gurigiisa kusoo aruurshay, maleeshiyaad qoryo loo soo dhiibay, shacabkii lagu soo dhex daayay. Xilkasnimo hay-adaha ammaanku waxay muujiyeen xilkasnimo iyo shacabka iyo dadka iyo dalkaba in loo turo, maadaama iyo shacabka Soomaaliyeedba inay arkaan in shacabkii dhexdeedii qoryo aan lagu talagelin lagu dhex caalinayo oo maleeshiyaad loo soo dhiibayo. Waxaan faraynaa intaas dheer oon faraynaa, digniinteena ugu dambeyda waxay tahay, waxaan faraynaa shacabka Soomaaliyeed inay ka fooljignaadaan waxyaabaha lagu sheegayo isku soo bax ee noocaasoo kale ay ujeedadeedu tahay khalkhalgelinta caasimadan, inay ka fooljignaadaan oo hadda kadib aysan waxaa iyo wax lamida soona raacin, aysan imaan. Maleeshiyaadka iyo dadka la jooga guryahoodana waxaan leenahay magacyadiina iyo wejiyadiina iyo suuradihiinaba waa la hayaa, waana lala xisaabtamaa. Qof kastoo kamid a sidii hore ma aha niirow leeyahay, qof kastoo kamid a taleefonkiisaa la hayaa, waa diiwaan gashan yahay. Qof dembi galo oo looga harayaa ma jiro. Kuwa mas-uuliyiinta horaa waxaan leenahay shalay maanta ma ahan. Haddaa barateen inaa inta wiilal iyo hooyooyin Soomaaliyeed dhexdooda lagu dagaalamo wax ku dhintaan, adinkuna aad nabad gashaan, ma dhacayso. Dembi qofkii soo abaabulaa loo raacanaa, asagaa loo eedaynaa. Haddaa wiilal qoryo usoo dhiibto oo shacabkii dhexdooda inaad tiraahdo fawdo sameeya, hay-adaha ammaanka iyo amniga iyo kala dambeynta iyo dowladnimadii iyo dadkan shacabka ku dhex dagaalama aad tiraa, ma lagaga harayo. Adigan waaran kuu soo dalbanaynaa, dacwad gudbinaynaa, gacantaana kugu soo qabanaynaa iyadoo waaran sharciyeed lagu haysto, gurigaana lagu soo galaya. Markaad ka shaqayso amni darro oo aad soo abaabusho faldambiyeed dad ay ku dhintaan oo dhibaata ka timaado, mas-uuliyaddeeda berri adaa qaadanaya. Shacabka Soomaaliyeedna waa u sheegaynaa, adiga idinkana waa idiin sheegaynaa, ma la iskaga haraayo in faldambiyeed nuucyadii maanta lasoo abaabulo kala inay caasimadan ka dhacaan. Ka fooljignaada shacab, waa soo raacinina. Wiilasha yararkaana waxaan leenahay ka fooljignaada. Haddana waa laydiin haystaa oo laynkaga hari maa. Kuwa soo diraana waxaan leenahay eediinana waa qoraynaa. Haddii qof dhintana adinkaa la idiin haystaa. Sabab aad leedihiin haddii qof muwaadina wax ku gaaraan, shacabka caasimadan ku nool ee shacabka Soomaaliyeeduba dhiigoodu maalinta inta la dila laga tegaayo maahan maanta. Waa la barateen, ma ahan maantay. Waxaan leenahay ka fooljignaada aflagaadada iyo lakac, aflagaadada iyo sumcad xumaynta hay-adaha ammaankana caado ayay idiin aheed. Waxaan leenahay innagu haddaad nacaydaan iyo haddaadna ammaantaanba waa isku kaaya mid inaan amnigan iyo dalkan iyo dadkan ka shaqaynaan, tuutahana u xiranay una eedownay, diyaarna u nahay runtii inaan dalkaana dadkan u adeegno. In ka sugumayna iyadoo khawaarijta lala diriraayo Oo dagaal khawaarij lagu jiro oo magaalooyinkii waaweynaayo qaar kamida la isku haysto, oo adiga xataa ka soo jeedeen waxaa la haydeen hal guutoo military oo dirir karta lama arko. Waa wax laga yeeqsaday ahayd runtii. Haddana inaad inta militarigii kasoo gudubtaan hay'adaha ammaanku gudaha inaad u timaadaan, waa waxaan dareemayna inay tahay suurad xumeyn iyo amniga hay-adaha ammaanka oo la suurad xumeynayo iyo ammaanka iyo kala dambeyntii oo la diidan yahay. Waxa aad danaynaysaan oo rabtaana inay tahay fawdo iyo kala dambeyn la'aan iyo Soomaaliya sidai kusoo jiri jirtay. Waxa waa laga gudbay, gacan aaminay ku jirtaa caasimadan iyo dalkanba. La isaga maharaayo faldambiyeed kasta oo dhaca, ciddii geysataa loo qabsanaa, insha Allahu tacaala.
Haddaba xaaladda siyaasadda iminka waxay u muuqataa inay isu bedeli doonto dagaal gacanka hadal ah. Booliiska ayaana iminka taliyahooda gobolka Banaadir, qeybta gobolka Banaadir maamula, uu leeyahay mucaaradka fara adag ayaan ku qabanaynaa. Hadalka Macalin Mahdi maxaa kaaga baxay haddaba? Dhanka kale, daawadayaal, haddii aynu eegno xilligan, waxay isweydiinayaan dadku maxaa xilligan kusoo aadiyey safarka Madaxweyne Siciid Deni uu ku tagayo Imaaraadka Carabta iyo Etoobiya. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa u dhoofay dalalka Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Etoobiya oo xiriir xoogan uu kala dhexeeyo maamulkiisa, waxaana la sheegay inuu safarkani ahaa mid aan horey loo shaacin. Siciid Deni ayaa gelinkii dambe ee maalintii shalay ahayd Garowe ka baxay, sida lagu ogaaday xog, waxaana safarkaas uu ahaa mid qarsoodi ah. Siciid Deni marka hore safarkiisa waxa uu ku gaaray magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Etoobiya. Halkaasi wuxuu shirar albaabadu u xiran yihiin kula yeeshay xukuumadda Addis Ababa xubno ka tirsan. Waxaa sidoo kale la xaqiijiyey in lugta labaad ee safarkiisa uu ku tegi doono magaalada Abu Dhabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, halkaasi oo uu sidoo kale kula shiri doono mas-uuliyiin ka socda Abu Dhabi. Sida xogta aynu ku helayno, ila ku dhowdhow Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in safarkan uu ahaa mid deg dega oo looga yeeray inuu si deg deg ah u yimaado, wuxuuna la xiriiraa arrimo siyaasadeed iyo wadatashiyo ku saabsan marxaladda kala guurka ah ee Soomaaliya. Siciid Cabdulaahi Deni oo ka mid ah Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa la ogsoon yahay inuu xiriir xoogan kala dhexeeyo dowladda Imaaraadka Carabta oo la aaminsan yahay inay taageero dhaqaale oo xoogan siiso maamulkiisa. Ilo aada ugu dhow dhow Siciid Deni ayaa sidoo kale waxay sheegeen in madaxweynaha Puntland uu xilligan wajahayo caqabad dhaqaale oo saameyn ku yeelan karta ololihiisa doorashada madaxtinimada ee Soomaaliya. Sidaynu wada ognahay, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxaa fare cijo leh uga fakaday kursiga Villa Soomaaliya. Dabcan marka aynu dhahayno Siciid Deni fare cijo leh ayuu kursiga Villa Soomaaliya uga fakaday, yacni Siciid Deni weji ugama raadinayno, wejina ugama rabno. Villa Soomaaliya kursiga ninka ku fadhiistana waa uun madaxweyne Soomaaliyeed. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka faa'iideystay dagaalka siyaasadeed iyo midka ehelnimada ah ee xooggan ee xilligaas jiray ee u dhexeeyay Farmaajo iyo Siciid Deni. Iyaga oo is arkay darteed ayuuna Xasan Sheekh Maxamuud ku helay kursiga maanta. Laakiin Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu ahaa ninka ugu cadcad ee suurtagal ay tahay inuu ku guuleysto madaxweynaha Soomaaliya haddii uusan meesha imaan lahayn tartanka adag ee u dhexeeyey Farmaajo iyo Siciid Deni. Yacni tartanka adag ee Siciid Deni iyo Farmaajo u dhexeeyay ayuu madaxweyne Xasan Sheekh miiska ku yimid. Laakiin hadduu tartankaas jiri lahayn, Siciid Deni waxa uu ahaa madaxweynaha Soomaaliya. Sababtuna waxay tahay taageerayaal xooggan ayuu lahaa. Inkastoo xilligaas iyo maanta ay kala duwan yihiin, haddana madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa imika waxa uu gelayaa hardan siyaasadeed. Imaaraadka Carabta oo dhinacoodu iyaguna dhaqaalahoodii iyo waqtigoodii iyo qarashkoodiiba ku bixiyay arrimaha Bariga Dhexe ayaa dhanka kale iyaguna markaan quudareynaya xaaladda siyaasadda ee Soomaaliya. Imaaraadka Carabta ayaa taageera mashruuca weyn ee ballaarinta dekedda Boosaaso oo ay gacanta ku hayso shirkadda P&O Port oo hoos tagta shirkadda la yidhaahdo DP World iyo dhismaha garoonka diyaaradaha Boosaaso. Inkastoo markii ay dowladda Soomaaliya xiriirka u jartay Imaaraadka ay rarteen qalabkoodii garoonka diyaaradaha Boosaaso, Haddana waxaa weli la aaminsan yahay inay adeegsanayaan garoonkaasi si ay markaa si qarsoodi ah halkaasi ugu gudbiyaan adeegyadooda. Haddaba madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xogtu waxay sheegaysaa inuusan weli Imaaraadka gaarin, laakiin Addis Ababa uu joogo, inkastoo xogaha soo baxaya ay yihiin kuwo isdaba joog ah oo saacadaha soo socda ay suurtagal tahay inuu baxo. Haddana Turkiga, waa andhehee Etoobiya, ayuu halkaasi kula kulmay madax ka tirsan xukuumadda Addis Ababa. Lama oga waxyaabaha ay ka wada hadleen, laakiin iminka waxaa muuqataa inuu hardan siyaasadeed oo culus uu ku jiro madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Ugu dambeyntii, akhyaarta qiimaha badan, haddii aynu eegno, wasiir ka tirsan xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa si kulul u weeraray mucaaradka, isagoo weliba si toosa ugu yidhi: "Isaga baxa magaalada ee hareeraha magaalada dega." Wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo qoraal soo saaray ayaa weerar culus oo afka ah ku qaaday siyaasiyiinta mucaaradka ah ee haatan dhaqdhaqaaqyada ka wada gudaha magaalada Muqdisho. Wasiir Jaamac ayaa u jawaabay xubnaha mucaaradka oo ka cawday baraha kontarool ee Muqdisho, isaga oo kula taliyey inay u guuraan daafaha caasimadda, gaar ahaan degmooyinka Dayniile iyo Gubadley ee gobolka Banaadir. Waxauu yidhi: "Ilma adeerayaalow, madasha calaacalkay, maadaama aad ku dhibaatay, maadaama aad ka cabateen checkpointiyada amniga caasimadda lagu sugaayo, waxaad u guurtaan daafaha Dayniile, suuqa xoolaha, Gubadley, iyagaa idin sahlane." Hadalkaas ayaa sidoo kale waxa uu ku soo aadayaa xilli madaxda mucaaradka ay shalay hadleen, islamarkaana ay sheegeen checkpointiyada magaalada in ay isu bedeleen isbaaro. Waxaana madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaareyaashii hore ee dalka iyo xubno kale oo hadlay ay si weyn u weerareen ciidanka laamaha ammaanka ee ka shaqeynaya checkpointiyada magaalada. Akhyaarta qiimaha badan, barnaamijkeenii intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Saaxiibayaal, barnaamijka mid lamid ah intaynu ku kulmayno, waxaynu leenahay nabadgelyo.